Tartanka kubadda koleyga degmooyinka gobolka Banaadir ee wiilasha iyo gabdhaha ayuu si wadajir ah maanta u furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Tartankani ayaa ah mid uu maamulka gobolka Banaadir sanad kasta u qabto degmooyinka gobolka si kor loogu qaado isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ayaa furitaanka kadib tartanka kubadda gacanta waxa uu gudoomiyaha gacan qaaday dhammaan kooxihii u diyaar garoobay inay tartankani ka qayb galaan, kuwaasi oo ka socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartanka oo lagu daahfuray garoonka kubadda koleyga ee Wiish ayaa ciyaartii ugu horeysay waxay dhex martay degmooyinka Wadajir iyo Waaberi. Ciyaartaasi oo ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana soo jiidatay daawadayaal aada u tiro badan oo garoonka ku sugnaa iyo madaxdii ka qayb gashay. Hase ahaatee, daqiiqadihii ciyaarta loogu talagalay ayaa waxaa ku guuleysatay kooxdii ku ciyaareysay magaca degmada Wadajir oo la imaaday 31 gool, halka kooxda laga adkaaday ee Waaberi ay la imaaday 31 gool. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabaro Wiish ayaa sharxay tartankani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marka hore guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo si buuxda u taabageliyey tartankan oo ka qaybgalaya 17-ka degmo wiilasha kubadda koleyga iyo 9 degmo oo gabdhaha kubadda koleyga ay ka soo qaybgalayaan. Waana tartamada ugu qiimaha badan xaqiiqdii oo ka dhaco magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani ayaa tilmaamay in isboortiska degmooyinka uu qayb ka qaadanaya horumarinta kubadda koleyga.
Kubadda koleyga Soomaaliyeed waxay sugtaa oo ay wax ka sugtaa waa bulshadeedii ku abtirsata kubadda koleyga oo keliya. Waxaanan leenahay tartankan waxaa ka soo bixi doona ciyaartooy dalka daafacda, magaciisa ku ciyaarta, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xildhibaana Dahabo Suusu oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb galaysay furitaanka tartankani ayaa la dardaarantay ciyaartoyda.
Gabdho iyo wiilal, isboortiga waxay ku xiran tahay lugtaada ama gacantaada, yaan lagaa badin. Dad markasta waxaa rabaa inay muujiso ciyaarteeda, ciyaar wanaag, walaaltinimo, saaxiibtinimo. Ma ihin in lees dagaalo, ma aha in laysku xanaaqo, waa in ciyaar wanaag la muujiyo. Annagana waa idin gadab taaganaa mar walba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadista horumarinta isboortiska.
Maanta waxaa halkan u joognaa inaan halkan ku daafurno tartanka kubadda kolayga ee isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cayaartooyda 17-ka degmo ee diyaarka u ah inay ka qayb galaan tartankan, oona muujinaya sida bulshaweynta magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhallinyaradu, ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan horumarka caasimadda, horumarka dalka, islamarkaana isu imaatinkiina iyo cayaaraha waxay ku fadhiyaan qiimo weyn. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an horumarinta arrimaha dhallinyarada, cayaarahana ay qayb ka yihiin horumarka dalka. Isboortigana waa lagama sheekeyn karo, waa caafimaadkii baa ku jira, wanaaggii baa ku jira, toosintii baa ku jira. Sidoo kale cayaaraha marka la cayaarayo, dhallinyaradu waxay ka bartaan xirfado ka mid tahay wada shaqaynta, ka mid tahay discipliinka, ka mid tahay waqtiga ilaalintiisa, ka mid tahay in bulshada horumarkeeda loo diyaariyo.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.